Bishaan waxa waaye wuri bil oo nafta la xabiso. Waxaa lagu xabisaa nafta calaa daacati illaahi caza wajal. Waxaa lagu xabisayaa cala asabri calaa alami aljuuci iyo walcatash, oonka iyo gaajada xanuunkooda inay u adkaysato. Waxaa laga xabisaa macaasidii. Waa shahru sabri, waa shahru xabsi nafsi wa qasriha cala daacati wa cala almacaasi wa cala almixan. Waa bishii nafta la bari lahay inay daacada ku sabarto, inay macaasida ka sabarto, inay shiddada ay ku sabarto. Wasabruna thawaabuhu ljanna, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sabarka haddii la helan, abaalmarisku waa janno, kama sokeeyo. Wasabru thawaabuhu aljanna. Qofka sabarka haddii laga helo, meesha ay ku mudayso sabarkaas waa janno. Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: waa shahru muwaasaat, waa bil isxariirin, waa bil isu kaalmayn, waa bil isu naxariisasho, waa bil iscaawin. Waa dadka aqniyada oo Ilaahay wax siiyey, dadka tabarta yarka bil inay u naqdaan Ilaahay oo u jideeya. Waa oo xikmada soonka loo jidiyaaba qayb waxaa ka ah qofka saa'imkaa inuu dareemo qofka aan waxba haysan dhibaatada haysata, gaajada xanuunka ay leedahay inuu dareemo, si uu ugu naxariisto qofki waxay cunto aanan haysan ee wax ugu siiyo. Oonka dhibaatada uu leeyahay qofku inuu dareemo, si qofkii wuxuu cabo aanan haysan oo wax u siiyo. Xikmada soonka loo jidiyey ka mid ahaaba, xikmad badanaa loo jidiyey. Waa shahru muwaasaat, waa shahrun yuzaadu fii risqi lmu'mini fiihi. Qofka mu'minkaa risqigiisa bil la kordhihaya. Waa maxaa jira qofka saa'imka ah xilliyaadka aan la soonayn wixii la cuni jiray 10 haddii loo qaybto hal qayb ama ka yaraada maaha. Waa bil oo risqiga mu'minka la kordhiyo badan. Marka ugu horraysa, kaana maqfirata lidunuubi, dunuubtii oo galay yaa Ilaahay ka cafiha. Qofku wuxuu u sooman yahay oo salaada ugu dukahay, wax u bixihayo in dembigiisa Ilaahay dhaafo. Wuxuu ku helayaa hal qof oo saa'im oo afuriyo. Wuxuu u naqaa kaana cidqa raqabatihi min annaar, luquntiisana Ilaahay wuxuu ka xurayhaa naarta. Insaanku wuxuu raadihayay waa Ilaahay naarta inuu ka badbaadiyo. Waxa uu raadihayay waxa ugu bir badan oo ugu fog waayo. Wa kaana lahu, waxaa u leeyahay, mithlu ajri saa'im. Qofka soomaayo u afuriyey xasanaadka loo qoro xasanaad lamida asagana loo qora, min gayri an yanqusa minhu shay. Laakiin xasanaadka la kala jari maayo. Qofkaan saa'imkaana soonkiisa ku helay ajirkiisa, halkaan afuriyena afurinta uu afuriyo ku helay, oo qof hadda wax laga jara kuma jirto. Saxaabadu marka way weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin waqtigaas waxaa weye rafaahiye badan ma aysan jirin, culaysaa iska jiray. Waxay yidhiin: yaa rasuul Allah, laysa kullunaa yajidu maa yufatiru bihi saa'im. Qof kastoo saxaabadayna ka mid ah ama muslimiintayna ma awoodi kariyo qof inuu afuriyo. Maqfiradii waa u baahan yahay, cidqi min annaarna u baahan yahay, qofkaan saa'imka ajirkiisii uuna ku dhibto inuu asagana ajir lamida helan u baahan yahay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam kelimad oo farxad gelisay dadka oo daatulyadooda yeerta uu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri: yucdi Allaahu hada thawaab man fatara saa'iman calaa tamra. Hal timira qofta qof ku afurisa, kaana maqfiratan lidunuubi wa cidqa raqabatihi min annaar wa kaana lahu mithlu ajri. Aw calaa sharbati maa, hadduu timir heli karinne hal mar biyo uu afka hal mar intuu ku yidhaahdo, isagana kaana maqfira lidunuubihi wa cidqa raqabatihi min annaar wa kaana lahu mithlu ajri. Aw calaa badqati maa, hadduu biyaas baax uu geli karana iyadana waa sidoo kaleetood. Waa shahrun awaluhu raxma, waa bil 10-ka ugu horeysa iyo naxariista uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shahrun awsatuhu maqfira, 10-ka dhexe oo hadda aan ku jirnana waa dembi dhaaf uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shahrun asagana aakhiruhu cidqun min annaar, qaybta dambe, 10-ka dambe oo alcashru awaakhir la yidhaah, dadka almustawjibiina linaar aa naarta Ilaahay loo xoreeyaa. Idan marka saddexdaa way isla socdaan. 10-ka hore ciddii Ilaahay u naxariisto yaa Ilaahay dembigeeda dhaafa 10-ka dhexo. 10-ka dhexe ciddii Ilaahay dembigeeda dhaafo yaa 10-ka damba naarta loo xoreeyaa. Qof kasta marka waa inay ku dadaasho.
Nabigu marka wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, afar waxaa ka badiyo, istakfiru fiihi min arbaci khisaal, bishaa intay socoto afar maqsado, min arbaci khisaal, khaslatayni turduuna bihimaa rabbakum, laba xaalo Ilaaha ku ridagelihiisiino, wa khaslatayni laa ghinaa'a bikum canhumaa, labada idinkaa u baahan, laba idinkaa ka maarmay, labana Ilaaha ku ridagelihiisiino. Ama alkhaslataani lataani turduuna bihimaa rabbakum fashahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa tastakfiruunahu. Labada Ilaahay aad ku ridagelihiisiin waa inaad shahaadateynka ku dhawaaqiisa aad badisiin, kelimatu tawxiidka, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisatiinna aad badisiin. Labadaas Rabbiga inaad ku ridagelihiisiin weli. Ama alkhaslataani laa ghinaa'a bikum canhumaa, wuxuu yidhi fatas'aluunahu aljanna wa tastaciiduuna minhu annaar. Labada aadan ka maarmina idinkood u baahan tihiinna waa Ilaahay janno weydiisatiin, naarta Ilaahay aad ka magan gashiin. Waa afartaa kelimo adkaartaa la akhriyo marka taraawiixda la dukahayo. Culamada rabbaaniyiinta khayr Allah siiyey ku jideeyeen: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfirullah, nas'aluka ridaaka waljanna, Ilaahay, wanacuudu bika min sakhatika wanaar. Jumaashaas oo adkaartaa la akhriyo, xadiidkaa Ibnu Khuzayma saxiixiisa uu ku wariyaa laga soo qaatay. Waa labadii Ilaahay lagu ridagelihayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfirullah. Labana laa ghinaa'a bikum canhumaa, labada dambe waayo nas'aluka ridaaka waljanna, Ilaahi, wanacuudu bika min sakhatika wanaar, caradaada iyo naartaada Ilahay ka magangelaynaa. Man saqaa fiihi saa'ima, bishaan qof oo sooman qofkii biyo siiyo, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, saqaahu llaahu min xawdi sharbatan laa yadma'u bacdaha xataa yadkhula aljanna. Qof saa'ima qofkii biyo siiyo, weli bisha Ramadaan oo afurka, qofkaa Ilaahay wuxuu ka waraabiya war xawdkayga qiyaamo sharbatan laa yadma'u bacdaha xataa yadkhula aljanna, ilaa jannada uu ka gala oon kale uusan dareemaynin. Idan marka bishaan waa bil fadli badan, waa shahru lmuwaasaat, waa shahru raxma, waa shahru lmaqfira, waa shahru lcitqi min annaar. Qof kasta ha ku dadaasho asbaabti. Ilaahay musabibu asbaab waay, waxaas asbaabtii ay ku heli lahayd qof kastaba ha ku dadaasho. Waxaa in kor socda qofka isaga hilmaamaya, waad ogtihiinoo takaaliifaana saaran. Maca daalika Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ganiyun cani alcaalamiin. Makhluuqaadkan daatadooda iyo acmaashooda kulli Ilaahay uu ka maarmaa. Idan takaaliifta maxaa noola saaray? Inaan ku gaarno raxmadda Ilaahay, manaahida haddaan ka helno, awaamirta aan la nimaadno, raxmadda Ilaahay, ridadii Ilaahay, jannadii Ilaahay inaan ku gaarno, qaybtaan aan uga badbaadno. Xikmadda loo jiiday waa intaaba. Marka asbaabtii aan la nimaadno. Xadiid kaloo Ibn Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud, rasuulka uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, oo isla bishaa fadaaisheeda nabigu uga hadlaayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenkii bishu kow ay tahay Ramadaan, futixat abwaabu ljanna, futixat abwaabu ljinaan, jannada albaabadeeda waa la ballaqa. Falam yuglaq minhaa baabun waaxid ashahra kullahu. Bisha hadday 29 naqato, hadday 30 naqato, hal albaab oo sanadii jannada albaabadeeda sideedaa ka mid oo la xiraa ma jiro. Bishoo dhan waa furnaahaya, bishoo dhan waa furnaahaya. Wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xiraya. Falam yuftax minhaa baabun waaxid ashahra kullahu. Bisha 30 iyo 29 waxay naqato, naarta todoba albaabay leedahay, way xiraahaya. Hal albaabo furan kuma jiraayo, way xiraahaya, toddobadooda way xiraahaya. Ikraaman lihada shahri, ikraaman lihadi. Idan maxaa laga wadaa? Waa bil naxariiseeda, bil cadaabba ma aha. Waa bil Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa lagu helo iyo cidqi mina naari, bil cadaab iyo cara Ilaahay lagu kasbada ma ahan. Ka jooga laga wadaa, xumaan ka jooga. Waqullat cutaatu ljinni, jinniga kuwa maradada wada xateystana waa la silsilaya, waa la xiraa sidii dadka saa'imiinta u gelin, saa'imiinta laga ilaalihaya. Wanaadaa munaadin min asamaa ila infijaari sabaaxi: yaa baaqiya alkhayri yammim wa abshir, wa yaa baaqiya shari aqsir wa absir. Kula leyl wanaadaa munaadin min asamaa kula leyl ila infijaari sabaax. Qoraxda haddii ay dhacday ilaa fajarka saadiqa uu ka dhasho, munaadiya malaa'iga samada waxay ka naadihe.
Mustakfir yukfaru lahu. Waryaa dembi dhaaf raba, waryaa dalbaha inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay u dembi dhaafaya. Malagaasaa naadiha habeen kasta. Wahal min taa'ibin yatuubu Allaahu calayh? Waryaa xumaanta ka towbad keenaaya oo diyaar ahoo towbadda Ilaahay uu ka aqbalaya? Habeen kastaa la naadiyaa min ghuruubi shamsi ila salaa. Habeen kastaa la naadiyaa ilaa duluuci fajri saadiq. Waxaa kaloo naadiyaa: hal min daacin yustajaabu lahu? Waryaa Ilaahay barya, yaa Ilaahay raxmad ka rabo barya, yaa Ilaahay janno ka rabo tuugaaya, yaa Ilaahay caafimaad ka rabo tuugaaya, yaa Ilaahay owlaad ka rabo baryaaya, yaa Ilaahay xaj iyo cumro ka rabo baryaaya. Cawada dhan uu naadihaya. Yustajaabu lahu, qofkaas waa la aqbalaya. War diyaar, soo diyaargarow, soo diyaargarowba malagaas leeyahay. Wahal min saa'ilin fayuctaa su'lahu? War ma jiraa qof Ilaahay wax weydiisaha xaajadiisa, wuxuu weydiisahaa si loo siiyo? Malagaas habeen kastoo Ramadaanka 28, adoon 29, 30, habeen kasta waa naadiha. Wuxuu bilaaba hadday dhacdo fajarka markuu dhasho soonka waqtigu bilaabaa inuu joojiyaa naadadaas, intaa naadadaas weynaya. Walilaahi caza wajal cinda kulli fitr kula leylati min Ramadaan citqan min annaari 60,000. Habeen kasta marka la afuro oo qoraxda ina dhacdo, waqti iftaarka la gaaro, 60,000 aa naarta laga xoreeyhaya. Waa 60,000 oo shaksi aa naarta Ilaahay ka xoreeya habeen kasta marka afurka la gaaro. Fa idaa kaana yowmu lfitr, maalinta ciidda haddii la gaarana, actaqa Allahu mithla maa actaqa fi jamiici shahr. 30kii maalmood ama 29kii maalmood intii la xoreeyey oo in la mid ah yaa la xoreeyaa, weliba 30 yowman, 30, 60,000, 60,000 aa loo xoreeya. Macnaa waxaa loogu dhufahaa